Idin keeni doonaa haddii Ilaahay idmo, hortiina lagu akrin doonaa. Xeer hoosaadkiga waa haysataan in lasoo akriyo berrito haddii Ilaahay idmo aan isku soo noqono. Ballantii aan horey u qaadnin waxay ahayd speechka inay bilaabaan dadka madaxweyneyaasha u sharaxan berrito ayay ahayd. Marka waxay la quman in ay tanna aad soo akhrisataan berri haddii Ilaahay idmo, galabtiina aan isku soo noqono, si fiican aa usoo baraan degtaan galabta. Beri haddii Ilaahay idmo 8 saac markay tahay inta aan isugu nimaadno. Waxaan rabnaa inaan ka doodno oon dhammayno, markaasna speechkii aan bilowno, wixii aan markaas ka gaarno, dadkuna si ay usoo xoroodaan. Haddii ay maalmo badan loo baahnaan doono, markii hore dadka badan 3 beri aan ugu talagalnay, haddii ay badan yihiin saddexda beri aan ku wadaynaa, haddii kale ay waqti yar ay noqotan waqti yar aan ku dhammayn doonaa. Ilaa maanta iyo berri aagina ay waxay soo qabtaan aragno. Berrina 8 saac isu nimaadno haddii Ilaahay idmo. Taasaan dhihi lahaa. Marka shirkan waa inoo xiran yahay, waa mahadsantihin.
Ya, Caasho.
Yes.
Ya, president.
Yes.
Waa dhammaatay. Xiliyaheeda. Ya.
Waxaan filayaa inuu quorum-ka noo dhan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan furanno oo aanu mataqaanaa noo furto shirka. Waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xildhibaan iyo marti sharafka waa salaamantihiin. Aayadihii Qur-aanka sida caadadnada aayadihii Qur-aanka ayaan ku bilaabanayna haddii Ilaahay idmo. Sheekh Nuur, Sheekh Nuur anoo akhri, Sheekh Nuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. صدق الله العلي العظيم.
Oo aayadaha Qur-aanka tafsiirna jira Allah ka siiyo. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, xildhibaana howl badan aynoo taala. Marka howlihiina waa soo korfuleen.
Musharaxiintii madaxweyneyaashana waa fadhiyaan, inkastoo marka hore aan seen haddii lacag la yidhi qof ilaa waayo maanta waan buuxshay, waana badan yihiin, inkastoo ay waxna ka hareen weliba. Sidaas darteed heer hoosaadkiina in laga dooday ahayd. Haddii ay suuragal tahayna waxaan dhihi lahaa inta madaxweynaha khuseyso keliya inaan ka doodno, sidii ballanta u ahaydna aan ballanta u fulino, musharaxiinta madaxweynaha u sharaxan aan siino khudbooyinkii haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabno hadda kulley nagala baahan yahay inaan si wanaagsan oo dadnimo leh aan isu ixtiraamno oon uga fikirno annagoo dhan mustaqbalkiina ku xiran, nin kastoo Soomaaliya mustaqbalkiisa ku xiran arrintan hadda maanta aan u joogno. Annagana Ilaahay ayaa noo siiyey inaan arrinkaas dadkii wax ka wadi lahaa aan noqono. Dadka xildhibaanada iyo dad kale marti sharafta waxaan ka codsanaynaa, meeshu waa barlamaan, inaan la qaylin, inaan la buuqin, in socodka la yareeyo, teleefanada in la demiyo, aan si wanaagsan isu dhegaysano si aad u ogaataan ninkii brograamkiisa fiican yahay inaan aad karnaa aan siino haddii ay suuragal tahay. Oo madaxweynaha u sharaxan oo hadda aan joogin waa jiraan oo lacagii keenay, dadka hadda keenay ilaa hadda waxaan arkaya 28 qofood waaye. Marka ninkii ka cudur daarto maanta inuu hadlana, anaga waxaan dhihi lahayn haddii ay suuragal tahay in loo ogolaado, inta diyaarkana aan siino. Marka xogeynta aan ku wareejiyo, ninkii diyaara hadda ugu horreeya uu joogay in la siiyo, ninkii maqan iyo ninkii ku cudur daartaba aan waqtigii kale oo maadaama 2 beri dambe noo hartay waqtigii aan nidhi waxaan siinaynaa warka. Marka dadkuna sidii aan u malaynay aysan u badnayn, marka ninkii yidhaahdo beri aan ka dhiganaan inaan iska ogolaano hadday suuragal tahay. Marka ninka ugu horreeya inaan siino, xogeyntan aan ku wareejiyo. Marka ninka ugu horreeya.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Hadda waxaan ugu yeeraynaa microfonka Axmed Cabdi Xashara.